Guddiga Masjidka Sunni Center ee magaalada Gothenburg ayaa shaaciyay qabsoomidda mu'tamarkii sanadlaha ahaa ee Skandinafiyanka oo ka qabsoomi doona magaalada Gothenburg ee dalka Sweden. Mu'tamarkan oo sanadkiiba mar la qabto ayaa noqonaya mu'tamarkii 27aad, isagoona socon doona muddo 4 maalmood ah.
Mu'tamarkan waa mu'tamar sanadla ah, sanadkiiba mar dhaco. Sanadkanna waxaa la qaban doonaa insha Allahu bisha toddobaad 4teeduu bilaaban doonaa. 4 bir ayuu socon doonaa oo ah Khamiis iyo Jimco iyo Sabti iyo Axad. Waana sanadka kan waa sanadkii 27aad oo mu'tamarku uu qabsoomo si joogto ah. Haddaan nahay reer Göteborg, sanadkan waxaan diyaar u nahay rag iyo dumar, waayeel iyo mataqaanaa dhallinyaraba, in mu'tamarka si fiican inuu u dhaco, oon soo dhoweyno martida, oon ka faa'iidaysano culimada.
Hadduu Alla idmo, waxaan halkan ugu yeeraynaa oo aan ku invite garaynaynaa oon kusoo dhaweyneynaa walaalaha ka kala imaan doona wadamada ku xeeran wadamadan Scandinavianka oo ku xeeran magaalada Göteborg. Annagu wadanka Sweden baynu joognaa, halkaanu ka dhici doonaa mu'tamarku. Marka walaalaha ducaadda iyo walaalaha ka qayb qaadan doona iyo culimmada, dhammaantiin waxaan idin leenahay soo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada. Culimmadayna kala soo qaybgalaysa mu'tamarka kan waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Cali Mawliid iyo Sheekh Axmed Daahir Aweys oo ka imaanaya UK. Waxaa kaloo ku jira Sheekh Cabdiraxmaan Abyad iyo Sheekh Abudalxa oo ka imaanaya Denmark. Norway waxaa inuu kaga imaan doonaa Sheekh Doctor Cali Maxamed Saalax iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Iyo Tobori iyo Sweden insha Allahu Sheekh Yuusuf Axmed baa inuu kaga imaanaya. Hadduu Alla idmo, toddobadaa sheekh baa nagala soo qeybgalaya mu'tamarka. Dhammaantiin ducaadda, culimada, dhalinyarada, kulligiin waa idinku soo dhaweynaa inaa nagala qayb qaadataan mu'tamarka. Gacmo furan kusoo dhowaada. Annaguna waa dadaalaynaa intii karaankayaga inaan idin karaamayno hadduu Alla idmo.
Khadar Shaani, Horn Cable, Sweden.